Runtii xaaladda kacdoonka guud ahaan SSC, gaar ahaan gobolka Sool, way iska muuqataa qaabka ay u bilaabantay inay tahay wax muddo culays muddo badan bulshadaa saarnaa oo wakhtigiisii aada u farabatay iyo dilalkii aadka u badnaayay meesha ka dhacay iyo arrimo kaloo haddaan aada loo xusin oo jira baad waxaad moodaa in bulshadaasi dulqaadkii uu ka dhammaaday, ayna joogto wakhtigii arrintaasi si dhaba ay isu bedeli lahayd. Sidaa muuqata, taliska meesha jooga goonigoosodka SNM ama hadda waxaa loogu yeedho Somaliland waxay kaga jawaabeen gacanka hadal iyo awood xaddhaaf ah oo dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn ay kula kaceen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii ka dhiidhiyey Soomaali meelay joogtaba iyo dadkii maaragtay arrinta cambaareeyey. Sidoo kale waxaan halkan ka bogaadinayaa dhallinyarada iyo waxgaradka adkaysiga muujiyey, dareenkooda muujiyey, waxa ay doonayaan muujiyey, islamarkaana aan u joojin baqdingelinta iyo cagajuglaynta ka imanaysa dulmiwalayaasha goonigoosadka ee Somaliland. Sidaa darteed taariikhda haddaad eegto kacdoonnada bulshada soo maray, taariikhda haddii la eego ee hababka noocana ku bilowdaan, suuragal marnaba ma aha in wixii jiray ay sidii usii jiraan, marnaba suuragal ma aha. Sidaa darteed waxaan ku sifeyn lahaa taliska hadda meeshaas dhibaatada iyo xasuuqa ka wada inuu caqligiisi soo noqdo, kaalintiisa ahna qaato inuu ka baxo deegaanka sidii ka soo baxday waxgaradka dhinac kasta, in deegaanka ay iskaga baxaan, khasaare intaa ka badanna aysan geysanin, iyaguna dhib intaa ka badan aysan isu soo jeedin. Waxaan odhan lahaa waa digniin qof kastoo caqli leh uu jeedin kari lahaa. Haddii caqligu shaqayn waayo, taariikhdan wax laga baran waayo, waxay ku dambayn doonaan ciddii ficiladan oo kale samayn jirtay meelihii ay ku dambeeyeen. Taana wixii nool waa la arki doonaa haddii Eebbe idmo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.